Turkiga ayaa maanta magaalada Muqdisho keenay laba diyaaradood oo nuuca dagaalka ah, kuwaasoo loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka caawiyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar ayaa subaxnimadii Talaadada soo gaaray magaalada Muqdisho, taasoo qayb ka ah kaalmo milatari oo Turkigu siiyo Soomaaliya. Diyaaradaha ayaa la filayaa inay sare u qaadaan awoodda howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu beegsanayo Al-Shabaab marka lala barbar dhigo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2. Waa diyaarad casriya oo aan duuliyo lahayn oo ay soo saarto shirkadda Bayraktar Technology ee dalka Turkiga, waana mid ka mid a diyaaradaha dagaalka iswada kuwooda ugu horumarsan, iyadoo la awood sare oo dhanka weerarka ah, kormeerka iyo howlgallada sirdoon. Waxa ay ku faantaa adkaysi weyn, nidaamyo ilaalineed oo horumarsan iyo awood lagu sameeyo weerarada saxda ah ee fogfog. Turkigu mashruucan lagu sameynayo diyaaraddan casriga ah waxa ay bilaabeen sanadkii 2017-dii, iyadoo dhammaystiray dhammaadkii 2019-kii. Diyaaraddan ayaa qaadi karta culeys dhan 1500 oo kg, waana culeys ayna qaadi karin inta badan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxa ay jari kartaa xawaaro dhan 360 kilomitir saacadiiba. Waxay awood u leedahay inay hawada ku jirto 24 saacadood oo xidhiira. Diyaaraddan ayaa leh nidaamyo sirdoon iyo isgaarsiineed oo aad u horumarsan. Sidoo kale waxa ay leedahay nidaamyo u oggolaanaya inay sawirro saxa qaaddo xitaa marka ay jirto daruuro ama mugdi. Waxay door muhiima ka ciyaartaa dagaalada casriga ah sida dagaalka tooska ah, kan sirdoon iyo dabagalka, iyadoo muddo dheer hawada ku jiri karta, sidoo kale burburi karta bartilmaamyadeeda muhiimka ah sida xarumaha militari. Diyaaraddan ayaa waxaa ku rakiban gantaale dhowr nuuc ah oo kala gedisan, kuwaasoo si ba'an u burburinaya goobaha hadba la raba in la baabi'iyo. Waxa ay dagaalo badan ka dhigtay wacdaro, iyadoo ciidanka Turki u adeegsadeen diyaaraddan dagaalo dhowr ah, sida dagaalkii u dhexeeyey Asarbajaan iyo Armeniya ee ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh, oo ay door muhiim ah ka qaadatay taageeridda ciidanka Asarbajaan. Sidoo kale ciidanka Turkiya ayaa marar badan diyaaraddan u adeegsaday la dagaalanka kooxda PKK oo dagaal kula jirta dowladda Turkiga. Waxa ay ku soo aaday waqti muhiim ah oo ay Soomaaliya dagaal adag kula jirto kooxda Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab laba jibaareen howlgalladooda, iyagoo weerara ka geystay labada gobol ee dariska laha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Turkiga ayaa sannadihii u dambeeyey ahaa saaxiibka muhiimka ee Soomaaliya, isagoo bixinaya tababaro ciidan, taageero kaabayaasha dhaqaale ah iyo agabka difaaca si loo xoojiyo ciidanka ammaanka dalka. Soo gelitaanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar waxay astaan u tahay tallaabo muhiim ah oo lagu sii xoojinayo iskaashiga milatari, iyadoo la xoojinayo saameynta istaraatiijiyada ee Turkiga ee Geeska Afrika. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in kordhinta ama soo daabulidda diyaaradahan horumarsan aysan keliya hagaaji doonin waxtarka howlgallada ciidamada Soomaaliya, balse sidoo kale qayb ka qaadanaya hadafka ballaaran ee xasilinta dalka Soomaaliya.